Isbeddelkii iyo bedeluugii iyo wixii wax lagu bedelayey today waxay maraysaa in amnigu faraha ka baxo, la yidhahdo hebelow. Waxaan daawaday clip videowa oo nin gaadhi watoo leh ina hebelow xalayto waad iga baxsata, in yar baad igaga baxsatay, baaskooladan saas u sitaa moogtaa, wallaahi bilaahi tallaahi madaxaan kaa tooganaya imika.
Waa tii aanu ka hadlaynayba qolka wataan kasoo furnay, taasay ahayd. Waa imika waa hadalkeedii ugu dhamaaday. Hadda dagaal kale aan doonayaan gala gale sida.
Marka waxaynu
Ninkii waa la xidhay, tallaabay, mawduucaas waa dhammaaday, waa la xidhay ninkii saa maqlay.
inaad ma dhammaana u kaadi, ma dhammaan Axmedow, inaad meeshan ilaahay idinma xilqarina u kaadi. Ciidankii baa la laynayaa, shacabkii baa la laynayaa. Shalayto Somaliland way burburaysaa baa lahaydeen. Haddaba inagu waxaanu u jeednaayoo dhammaan shacabku makhraati ka yahay Somaliland inay jahadii burburka maanta qaaday, oo shacabku hubsitaan oo isu hanjabayaan oo dowlad kala xakamaysa oo tallaabo ka qaadaana aanay jirin. Tusaale ahaan, kii dhiiri gelinayay xumaanta marka uu reernimo ku baxsado ee haddii aan laba leeyahay saldhigyada ku booqdo. Waxaan arkay nin odaya oo meelahan joogi jiray oo saldhigyada booqanaya oo leh, war adiga maxaa lagugu soo xidhay? Afar nafaroo baastaa. Waar iska bax, iska bax, or iska bax niyo, wax allaale wax lagugu leeyahay maaha, iska bax. Wuxuu noqday baadhaba, waaba investigatorba ninkaasiyo. Haddii aan laba leeyahay awood authorityga intaa leegna Cabdiraxmaan baa siiyey. Ilaa haddaan Cabdiraxmaan siin tallaabaa laga qaadi lahaa sharciga waafaqsan. Warniyow, anugu waxaan isleeyahay uun oo aan hadalkayga kaga baxayaa, diintu masaakay ina soo gashay. Diintan laga hadlayo dad islaam oo diin ku dhashay oo caqli leh oo saaxiibol haddii alla ka dhigayo maaragtay sunniya baynu nahay oo wada sunniya. Waxaan la joojinayo, showyada la joojinayo, Hargeysa lagama joojinayo. Waxaa la yidhi Somaliland de waa caasimadii Somaliland, waa Hargeysa. Marka anugu waxaan isleeyahay qof kasta oo Somaliland u gadoboobay oo ay Habboon ka mid tahay oo Dahagaas ka mid yahay waa bartilmaameed, waana dowladdii aargoosiga ayaa halkaa ka bilaabantay. Shacabka muwaadiniintuna inay taa ogaadaan oo self defense wax laga galaan oo isdifaacaan xaqi bay u leeyihin. Haddii tani sii socoto waa la iswada difaacayaa, xaaladuna farahay ka baxaysaa. Baraad baa kuu salaamaya Ciise.
Cidna anagu ku adeer, cidna dhabarka u xoqi mayno. Ninkii jireec meel ka arka ciro intaa isaga walaa ilmaadeerayaal ku kacdaan oo ka qaadaan kaa doonaysana jeceshin geliya caawa. Haddii kale dee waxa adeer waxa ku adeershaanba waa jireec annaga aamusoo aynu sida kale aynu ablaablayna sheekooyinka siyaasadaha.
Okay, war good point. War ii soo dhig halkaa inaad anaa joogay.
Maaxow sii.
Ah, habara washa anaa joogay. Labkii baa joogay. War waxaan kuu sheegayaa horta wuxuu yidhi fadun baa u ilaaceb heblaayo way la fududayd. War waxaan kuu sheegayaa horta anaa kula joogo, anna nin wax samayn karaanahay. Dee waanu nin Aadan Ciise.
Bala ku degtay ma labiyo dhedig bay leeyihin reerku. Ku soco gumaaxana.
War inaa Dhulka yar gala dee maan dhegeysanaya. Inaa anu ninkii naasaab loo saa madaxa kaaga guray baan ahay. Wax badanoo kalena sheegi maaye, ragga nool nool laaya baan ahay. Run baa kuu sheegaya. Ragga loo hanjabaya annaga maaha. Anu nin reer baryaanahay. Waa kaa qaldan malaa.
Kuwa loo hajabaya adigu noo sheeg kuwa loo hajabayo.
Inaad anigu waxaanaad fiirinaysa waxaanaad ka sheekeynaysa aniga meesha saaran dee adu soo anigu taydaan ku hadlayaa dee adeer adba taadaad ku hadlaysa soo maa. Inaad dhadhegeyso haddii xitaa la tirso maanta wax naga kaa maqani ma jirto. Gacanna waa lowgodo. De anuu qaladka waxaan ku saaraya maanta ninka Jibriil Abubakar halkan ka hadlaya ama meydku tallaagada ugu jira Cabdiraxmaanna magaaladiisii marayay. Dee inaad anu waxaan ugu doodaa inay magta diyaar u yihiin baan horta u arkaa. Anuun yow mana kibirno, dadkana iskama weynaysiino. Anna waxaanu sugaynaa maariyaa cusube lasoo magacaabayo. Maalintaana laba waddo midun baa noo bannaan: inaanu ka xaajo qaadanno iyo inaanu halkaa ka marno. Marka inaan anu waxaanu sugaynaa maariyaha cusub, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Cid diidanna ma jirto.
Gubaxo bartaa dhibic noogu reeb, annaguna aan ku dhegaysane. Laba waxaad tidhi labaad ku haya saartay, labadaa mid noo calaamadii. Waynu hadlaynaa, waynu joognaa. Haddii ilaahay gaartay labada noo waa labada noo calaamadii.
Inaad dee waxa weeyaan dee waxa la yidhi
Waxaad tidhi inaan ka xaajo qaadanay, inaan halkaa ka marro ayaa midkaan
dime waa iska caddaybaa.
Keebay noqonaysaa?
Dee waan si kalaan kugu dhigayaa, sijaayad gaaban baan ugu fadhiisanaynaa.
Kaa midii calaamadii, midii calaamadii.
Inaad eeg horta, eeg, nin weyn baan hawda inuu hadal iga tago maaha, adba waad dareemi kartaa luuqadan kugula hadlayo.
Haye, labaad soo
Ilaa cirka kamaynunaan soo dhicine, rag ilmaadeera baynu nahaye. Mid yar baa lagu waalidiinta ay markaas yidhi tii hooyadaa iyo taadaba moogti. Marka waxaan kuu sheegayaa anuna ar waa kuu sheegay, sijaayad gaaban ninkaasaan ugu sii fadhinaa annagu. Ha macaa burjigaa noo qabtay, run baa kuu sheegayaa. Waxa weeyaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilahaan dadka xitaa garbaahii baan ka mid ahay taageersana, laakiin waxaan arkaa in dadka la nacsiinayo madaxweynaha. Haa, ninkaanuu shalay ina ciyaar ka dhashay Axmed Yuusuf Yaasiin guriga yare Moorgane laysku haysto inan iyo inanba galay baan hay u ciil qabin. Haddana madaxweyne wax ka yaray imaba soo rogayaan oo cirka iyo dhulkaba Jamaal baan u marinaya, cirka iyo dhulkaba halkan doonaan ka soo galay. Walaa taliyahan booliskuna siiyey baanaanu ku qanacsanayn, walaa kan xanaanada xoolahaanu ku qanacsanayn, walaa kan amnigu kala qaybiyey baanaanu ku qanacsanayn. Maariyaa degedda waxa weeyaan halkan u dhimanayno sida buurta ugu fuushan Cabdiraxmaan baanu ugu fuulaynaa, hadalka kama sinaysanayno niyow. Waxa weeyaan Dee waa soo gabagabaynayaan.
Waad soo gebagabaysay gumax.
Ar waxaan ii sheegayaa Intuu Cabdiwaraaba shalay sheekh nigiidhaan odhanaya, wuxuu ninkii Ciise Muuse inanta halseeg, odayga halseeg, islaantana halseeg, laakiin aniga halseegi maayo.
Suldaan.
War madaxweynaha dadka ku dirina. Shalay halkaa yare imika lasoo fadhiistay, soo fadhiistaan curayo iyo maxaa la ina guun ayaa shalay Cabdiraxmaan usoo fadhiisateenay, haax iyo heberkaa hurra baabuu iyo qaalib soo fadhiyana dadka ka caayayeen. Madaxweyne waa madaxweyne Somaliland.
Waad dhamaysee labadii qodob hore waa muhiimka u
Madaxweyne Somaliland dooratay, dad shaksi ahaan u neceb ama qabiil ahaan u neceb ma jirto, laakiin anu waxaan diidaynaa in dadka lagu
Gumaaxo, inaadeer, su-aal baan ku weydiinayaa shakhsiyan.
Okay, good point, weydiin adeer.
In adeer, madaxweynaha waa la doortay, ummaddaa dooratay. Sababtaad idinku markaad Habar Awal tihiin aad ku diidaysaan choicekiisa ood rabtaan wadadaad rabtaan inuu maro madaxweyne kastoo yimaadaa waa maxay?
Okay, inaadeer, waa good point. Inaadeer, anagu dadka madaxweynaha horta qabiil ahaan uma necbin, anigagana waan wadan jiray dee dadkii garanaya garanaya. Qabiil ahaan uma necbin, waa madaxweyne weliba xitaa gobolka Saaxil ka soo jeeda oo niyow afkiisana weligii qabiil aan laga maqal. Mar baa buuri Ciise Muusaan hode waa runo isku degaan baan ho dadku dadka odaab ka dhowey Soomaalidu tiraha. Kan kale ku-xigeenkana mala abtaabanunahay. Cidda gaar u necba ma jirto inaadeer. Dee wax laga hadlaa horta degaan iyo wax la wada leeyahy waddankeenu maadaama uu ku dhisan yahay qabaa'ila dimuqraadiya. Iminka wakaaladda biyahee Oodweyne anoo baaraca degan ama degaan ahaan soo gala, dee wakaaladda biyaha ma qaadan karo, maareeyaa ma qaadan karo. Inaadeer iska daa, maxaa la dhahaa, cid kaloo gobolkan Berbere waxa ka hadla un dadaan degaan u ahayn. Nin Ciidagaloo ka hadlayaad arkaysaa, nin Muuse Ismaaciil oo ka hadlayaad arkaysaa. War ninka Muuse Cabdalle ee jooga xisaabiyaa DP World u sarreeyuu haystaa, maariye ku-xigeenkuu haystaa, intu dadku ka haystaan buu ka haystaa. Maayir ku-xigeenkan ujeeda, maayir ku-xigeenka ninka Habar Jeclo xogeeyuhu leeyahy, maariye ku-xigeenku leeyahy. Dee inaad maariyahani waa biyo kama dhibcaan, xitaa annagaa kusii kala tagnay oo bal nin Maxamed Ciise ka hadlaya arag maariyaha dekedda. Marka inaad gobol kastaba si loo deguu leeyahy.
Wallaahi hadduu maareeyaha idinka idiga dhiga waaba la haystaa odayga xataa laftarkiisa.
Inaad dhegeyso.
Sheekada aniga way iga weyntay.